Wasaaradda Arrimaha Gudaha kala shaqayso arrimaha fatahaadada iyo u gargaaridda dadka kusoo waxyeeloobay. Marka hore waxaan rabaa halkaa inaan idinku soo gudbiyo warbixin guud oo fatahaadda El Niño. Fatahaadda waxay saamaysay shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Waxay geysatay khasaaro kala duwan sida dhimasho, barakac, saamayn nolol, burbur hantiyadeed iyo mid saamayn dhaqaale ah. Saamaynta fatahaadda ay geysatay saa ula socotaan, Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaa wakiil ugu ah arrimaha siti oo masiibooyinka hay'ad madax bannaan oo la yidhaahdo Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ayaa waxay gargaar la gaartay 42,741 qoys oo u dhiganta 256,442 qofood. Sidoo kale hay'adda waxa ay kala shaqaysay hay'adaha maxalliga ah, kuwa caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay in ay gaaraan ilaa iyo 1,042 iyo 62 qoys oo ku nool Jamhuuriyadda, taasoo tiro guud caawiyey ka dhigaysa 1,084,803 oo u dhiganta 1,108,818 ruux oo u dhiganta sidoo kale 44% tirada guud ay xaaladda El Niño saamaysay. Iyadoo kaashanaysa hay'adaha shaqo wadaagga la ah ayaa ilaa iyo 43 doomood gaarsiiyey goobaha dhibaatooyinka ugu xoogga badan ay ka dhaceen sida Baardheere, Beledweyne, Jowhar, Luuq, Buurdhuubo, Buulo Burte, Jalalaqsi, Doolow, Afmadow, Kismaayo iyo Mahadaay si loogu badbaadiyo dadka ku xayiran biyaha dhexdooda, isla markaana gargaar bini'aadinimo loogu gaarsiiyo dadka meelaha fogfog jira oo ay gaadiidka la gaari karin. Baahiyaha degdega ah. Waxaa jira gaadiid yari sida diyaarado lagu daabulay gargaar iyo doomo lagu soo badbaadiyo muwaadiniinta ku go'doonsan biyaha dhexdooda. Raashin fudud ama u baahnayn karis, raashin fudud ama raashin aan u baahnayn karis, buskud, timir, biyo dhaamin haddii la heli karo, raashin dusha loogu daadiyo meelaha ay dadka caadi u gaari karin oo keliya gaari karo doomaha. Raashin fudud ama aan raashin fudud si loo gaarsiiyo dadka go'doonka ku jiro aan diyaaradda gaari karin, lugtana lagu gaari karin, waxaa lagu gaarsiiyaa oo loogu gurmadaa waxaa waaye doomaha ayaa biyaha loo isticmaalaa meesha ku fatahday, sidaas ayaa wax loo gaarsiiyaa. Hoy ku meel gaar ahna sidoo kale waa loo suubiyey iyo teendhooyin iyo marakareecana waa laga gaarsiiyey dadkaasi oo go'doonka ku jira. Daawooyin looga hortagayo cudurrada ka dhasha biyaha sida shuban biyoodka, daadgureen dadka ku go'doonsan meelaha qaar, intaasna waa laga qabta oo waa loo gurmaday. Caqabadaha marka maxay baahiyaha jiro loo dabooli waayo ama baahiyaha ka dhashay fatahaadada dadka go'doonsan maxaa loo gaari waayo? Sababta loo gaari waayo waxay tahay hay'adaha waxa ay haysaa raashin badan, Hay'adda Maareynta Musiibooyinka waxay haysaa raashin badan iyo kuwo kalena way sugayaan oo jidka kusoo jiraan, laakiin problemka jira waxay tahay dadka sidii lagu gaarsiin lahaa, hadday ahaan lahayd diyaarad, hadday ahaan lahayd doomaha, hadday ahaan lahayd jidad kale loo isticmaali karo, dadka sidii lagu gaarsiiyo wixii ayaa caqabad ka taagan. Caqabadaasna waxaan rajaynaynaa in aan kaalmo ugu weydiisano meelo badan aan rajo ka qabno inaan kaalmo u weydiisano aan rajaynaynaa si dadkaas loogu daadgureeyo. Waxaan rabaa ugu dambeyn in halka kusoo gabagabeeyo. Waxaa iga dambeyn doono oo sii faahfaahin doono arrimaha fatahaadda guddoomiyaha guddiga maareynta masiibooyinka. Waxaa dowladda Soomaaliya, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo xukuumadda dan qaran waxay habeen iyo maalin u taagan tahay waxay qaban karto karaankeeda ah inay ka qabato dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku go'doonsan biyaha dhexdoodii. Lagama jiifo habeen iyo maalin, karaankeena ayaan iskugu geynay, shaqadana way socotaa.
Guulo badan in laga gaari doono marka dambe aan rajaynaynaa.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.